Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu waxaa weeye dhowr qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye shaqaaqo ka dhacday maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo taasi kaliftay in shaqadii garoonku ay hakato. Yaa mas-uul ka ah? Waxaa weeye xog baan idinka siin doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye commenti baynu ka bixin doonaa ururka shalay lagu dhawaaqay ee uu hogaaminayo ex ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon. Qodobka saddexaadna waxaa weeye Mungaab oo isagana la khasbay. Maxaa lagu khasbay? Saddexaas qodob ayaynu isdul taagi doonaa. Adinkana waajibkiinu waxaa weeye muuqaalka like inaad saartaan, wax kale iska dhaaf, liketa keliya ku qabo. Waayahay, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho maanta waxaa ka jirtay shaqaaqo. Arrinkaas waxaa weeye maadaama Ilaahay yidhi "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna", waxaynu soo qaadanaynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo meesha waxa ka jira faahfaahin ka bixiyey. Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jayte ayaa qoraal dheer ka samaysay meesha waxa ka jira iyo waxa kalifay dhibaatada taagan iyo goorta ay bilaabatay. Waan idin dul maraynaa, wixii aynu raacin karnana waynu raacinaynaa. Waayahay, araar bay ku bilowday. Shacabka Banaadir iyo sharaftooda waxaasay ka hadashay, taas ku habsaami mayno, qoraalkaa nugu dheeraan, laakiin qaybta ugu muhiimsan baanu ka soo qaadanaynaa. Waxay tiri maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa, bay tiri, buuq ku aadan shaqaale iyagoo joogo boosaskoodii laga qaadan rabay. Sidoo kale gabar cisbitaalka Banaadir hortiisa ku umushay. Sidoo kale cabasho soo gaartay guddiga doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo ahay tidhi in shaqaalaha gobolka Banaadir lagu khasbayo in ay iska diiwaangeliyaan urur siyaasadeed, taasoo sharci darro iyo xadgudub ahay tidhi, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay. Hadda waxaa buuq ka jiraa, bay tiri, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan. Dhibaatada garoonka maahanay tiri mid maanta bilaabatay, laakiin sida aan idinkugu sheegay, bay tiri, tii cisbitaalka in ay horay u jirtay ayay tanina tan maanta taaganna u socotay, bay tiri, dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale sharci darro ahay tidhi, waxaa si sharci darro ahay tidhi looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray, bay tiri, diyaaradaha markii ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiican lahaa. Waxaana lagu beddelay, bay tiri, wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray, bay tiri, dharkii shaqaalaha diyaaradaha haga, taas oo ay ka dhalatay, bay tiri, xataa shil diyaaradeed oo aan khasaaro badan geysan. Haddaba xaggee dhibku ka haystahay, tiri, magaaladan dulqaadka badan iyo shacabkan Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel? Aniga aragtidayday, tiri, oo laygala doodi karo, waxaan u arkaabay tiri in shacabka gobolka Banaadir qaladka inta badan ay leeyihiin, anigoo ku salaynayay tiri inaysan ahaynay tiri muwaadiniin xog ogaal mayaxay tiri, anigoo ahay tiri muwaadinad xog ogaal ah, weligeedna magaalada Muqdisho aanan meelna uga bixin in ay safar maalmo qaadato ku maqnaato maahe. Iyadaa sharaxaysa. Waayahay, waxay tiri ku darsoo inta aan xildhibaanka noqon, bay tiri, meelo badan oo kala duwan ayaan ka soo shaqeeyey, tiri, dhanka dowladda iyo kuwa shicibka intaba waan ka soo shaqeeyey. Sidaas darteeday tiri shacabka waxa aan eedda u saarayo waa waxyaabo aan ogahay. Kow, shacabka wanaagga badan ee magaalada Muqdishoy tiri ma yaqaanaan xaqooda iyo waajibaadkooda. Noloshuna waxa ay iskugu timaadahay tiri labada nooc oo aan sheegay oo ah xuquuq iyo waajibaad. Faahfaahinta iyadoo waraysi ah ayaan bixin doonaa insha Allah. Waan idin jeclahay magaalada Muqdisho, magaalada Xamaray tiri, iyo dadkeeda. Allaha xaqa ha ka garansiiyo, Allah xaqa ha garansiiyo dhammaanteed. Intaasay kusoo gabagabaysay. Calaa kulli xaal, sida xildhibaanadu noo sheegtay waxaa weeye meesha musuq maasuqaa sal u ah waxa dhacay, sababtoo ah qofkii xirfadlaha ahaa ee u tababaraa inuu diyaaradaha runwayga ku soo hago, haddii meesha laga eriyey ee mid xamaaliya shaarka loo geliyey ee diyaaradii isku dhacayaan, qaar Muxuu ahatay la eriyey oo shaqadiba muxuu ahatay aysan haysanin. Waxaa weeye waxaasoo dhan nin jeclaysi iyo musuq maasuq weeyaan, wax kale maaha. Gabadhaan sida ay sheegtana waxaa weeye dhibaatada waxay ka taagan tahay shacabka gobolka Banaadir xaqooda ma garanayaan, waxa inay diidaan bay ahayd mudaharaadaan. Intaas iyadu may sheegin, laakiin anigaa ku daray. Intaas aynu uga gudubno shaqaaqada ka dhacday gobolka Banaadir ama garoonka Aadan Cadde. Aynu u gudubno ururka shalay lagu dhawaaqay. Ururkan meesha ka muuqda waxaa weeye horta waxaa hogaaminaya awowgay Saacid Faarax Shirdoon. Odaga waxba ka oran maayo, bikulli ixtiraam. Waxaa weeye profile wuu leeyahay, dalka wuu soo shaqeeyey, ra-isul wasaare soo noqday. Isaga marka shakhsiyan waxba ka sheegi maayo, laakiin habdhismeedka ururkan marka aan fiiriyo instructionkooda waxaa ka muuqata in albaabada ay soo xirteen oo shinsigii ay meesha ka saareen. Shinsigu muxuu yahay? Waxaa jirta xikmad Soomaalida oo tidhahda geel shafkuu ku hurdaa, ragna shinsi. Nimankani waxaa weeye iyagoo bannaanka joogay dowladdoodii qaybsadeen. Waxay sameeyeen madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, wasiirkii arrimaha dibadda, kii amniga. Waxaa weeye dowladda intii muhiimka ahayd iyagaa qaybsaday. Malaha xaabkii baa haray. Neefka xoolihiisu 12 xubnood iyo xaab bay u kala baxaan. Waxaa weye marka xubnihii wanaagsanaa iyagaa horta qaatay. Taas marka meesha waxay ka saaraysaa in cid kale ay garab ka helaan oo waxaa weeye hadda shinsigiia meesha ka baxaya. Dowlad kasta oo lasoo doorto waxaa weeye waxaad aragtaan rag yidhaahda ballantii waa la iiga baxay, wax badan baan qabtay, intaasaan sameeyey. Dadkaas waxaa weeye dad marka hore yacni la hamigeliyey oo la yidhi war haddaynu guulaysanno waynu wada qadaynaynaaye shaqada la wada qabto, laakiin nimankan albaabaday xirteen. Marka aan fiiriyo habdhismeedka ay u samaysan yihiin, marka nin baa ka dhex muuqda. Ninkaas ayaa marka fikraddan ka dambeeyaan isleeyahay waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad anigu weligii lama kulmin, lamana hadlin oo shakhsiyan uma garanaya, laakiin rag ka mid a saaxiibadiis waxay yidhahdeen wuxuu ku faanaa uusan qarsan, weligay plan B ma qaadan, A ayaan ku cayuuqaa. Waxaa weeye marka sidaanaan waxu samaynaynaa, yacni inteena aanan nahay Soomaaliya mana rabtaan mase waadna diideen. Go'aankiisu intaas waay. Sida meesha ka muuqatana waxaa weeye go'aan noocaasa ayay qaateen. Fikraddaas marka waxay ka soo horjeedaa khasaare iyo faa'iido wax u dhexeeyaa jira oo horay looga soo xigtay. Allah u naxariistee siyaasigii weynaa Maxamed Khayr Afrax wuxuu yidhi dadku waxay garanayaan faa'iido iyo khasaaro, laakiin wax u dhexeeyaa jiroo la yidhaha lafahaaga caynso. Marka haddaad tiraa plan A ayaan ku soconayaa oo B ma rabo, waxaa weeye khasaare iyo faa'iido unbaad doonaysaa inaad degto iyo in maxuu ahatay aad faa'iido. Laakiin war haddaan maaragtay tan ku faa'idi waayo aan tan u guro, meesha kuma jirto. Dabcan waxay ila tahay siyaasadda Soomaaliya markii loo eego qaab qurux badan ma aha, oo waxaa weeye hadda adigoon madax ahayn oon hoggaanki hayn baaba jaa cadow yeelanaysaa oo dadkii way kaa kala yaacayaan. Xanta kale ee magaalada ama baraha bulshada laysla dhex maraya waxaa weeye odaga Saacida waxay leeyihiin waa muxuu ahaytoy waa rati u raran meesha Habargidir. Taas waxa weeye waa kaftanka magaalada. Marka waxay leeyihiin Habargidir inta ay si maldahan madax u noqon lahayd iyadaba maan doorano. Dad baa qaba oo waxay leeyihiin odaga Saacida nimankaas ayaa doonaya inay meesha ku fadhiisiyaan oo xoogaa iyara isi saluugay iyagu meesha inaan loo dooranayn bay arkeen. Marka way isi saluugeen, waxay dhaheen marka si dadban meesha aan ku soo galno. Fikraddaasna dad baa qaba. Dabcan Habargidir waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa la dooran karaa, waxna way dooran karaan, laakiin kolley aragtidaas ayaa laga bixinaya. Waxay leeyihiin Saacid meesha hadduu madaxweyne noqdo dee waxa weeye gabadhii Caashaa maamulaysa. Marka dee toos baan Habargidir u dooranno. Qaar baa baraha bulshada toos ugu qoray. Intaasaan uga gudbaynaa. Waxa weeye anigu waxa aan aaminsanaha waxay tahay odagaani iyo kooxdiisu wax ma heli karaan mase ma heli karaan. Anigu waxa weeye waxaan ku salaynayaa caqiidada. Maadaamaan Islaam nahay, Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay qul illaahuma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaa. Mulkiga Ilaahay baa iskale, cidduu doono ayuuna siiyaa. Laakiin koox laba kooxood markay dhiyelayso, bannaankana aad ka taagan tahay adigoon qaybka ogeyn oon oran karin kooxablaa soo baxaysa, baad waxaad saadaalin kartaa hab ciyaareedka kooxda.
Waxaad oran kartaa, war kuwani koob qaadi maaya, sababto waxa way ciyaar xun yihiin. Marka taas markaan ku saleeyo, marka bixinta Ilaahay baa iskala weydiin sheegay, laakiin marka aan ku saleeyo qaabka hadda ay usoo muuqdeen, aniga iilama eka niman Soomaaliya muxuu ahay hogaamin doona. Intaasaan uga gudbayaa, Ilaahayna uga dardaar weyn maayo, horaan uga araartay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ninkii Mungaab ahaa waa la khasbay. Awal urur buu lahaa, xoogaa wuu yara ismeermeeriyey oo wuxuu damcay inuu bannaanka ka taagnaado kooxda JSP. Ayaan dhowid baa lagu khasbay oo la yidhi, waryaa, ama muxuu ahay toy ururkaad ku biiraysaa ama xilkan kaa qaadayna. Wuxuu ku biiray. Waxaa la yidhi, waayahay, waxaa tahay marka musharaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir, innagaad musharax noo tahay, taas ogow. That means haddii Xasan Sheekh Maxamuud guul darraysto, Mungaabna wuu la guul darraysto. Haa, waxaa weeye ninkaa odag ahna halkaasa dalaq la siiyey, meeshii ay yacni isaga u furnaan lahayd inuu xoogaa baashan bannaanka ka istaago, hadduu doono madaxweyne isu sharaxo, hadduu doono kooxaha kale linki la samaysto, berri gobolkiisa uu kusoo laabto kale, waxaasoo dhamaan laga xiray. Waxaana la yidhi, doontan degaysa soo ful. Marka waxaa weeye ninkaan halkaa ayaa laga tuuray. Insha Allahu tacaala arrimaha siyaasaddu way qasan yihiin. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahayna wax uu haya ma jiro. Waxaadna ogtihiin ood la socotaan in Maraykanku fariin adag ay usoo direen, dheheen sanadka inta ka dhiman haddaad isxallin weyso, annagaa bahasha soo faragelinayna, dalkuna sida uu yahay lagu fiirsan maayo. Tiimkiisa wuu la shiray, way kala jabeen, way wareereen. Qaar waxay dhaheen dhigaha furaysano, qaarna waxay dhaheen niyahow bal maaragtay sida aynu nahay aynu wax ka bedello. Way ka walaacsan tahay, waana allow tiisa ha nasiib. Nin baa shax dhigay, markuu dhigay ayuu kii ka soo horjeedana qaabku u dhigo arkay. Marka wuxuu ogaaday isaga shaxdu ay qurux badan tahay, ninka ka soo horjeedana aad iyo aad ay u khaldantao godad badan khalday. Markaasuu allowtiisa hana siin. Anagu maanta halkaasaan joognaa, waxaan leenahay booska Xasan Sheekh allow hana geyn, sababtoo ah qaab loo xalliyaba uma taallo, sida calool bay bahashu isaga dhex daadatay. Waxaana rajaynaynaa kursiga inuu bannayn doono. Aniga fikirkaygu waa cad yahay, musharaxayguna waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laftirkaygu baleen eegaasaan ku socdaayo, hadduu guul darraystana waan la guul darraysan, hadduu guulaystana waan la guulaysan, laakiin insha Allahu tacala kursiga annagaa qaadanayna. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.